Ka waran haddii aad update garayso mid ka mid ah applicationska si joogtada u adeegsato, ama aad soo booqato website aad aaminsan tahay ammaankiisa, kadibna ay soo noqdaan la hack gareeyo kombiyuutarkaaga ama networkgaaga? Waxaynu ka hadlaynaa waa khatartaadan ogeyn ee cyber chain attacksku kugu yeelan karaan. Haddaba waa maxay supply chain attacku? Sida ayuu dhacaa? Khatar intee le'eg ayuu leeyahay? Su-aalahaasi kuwa la xidhiidha ayaynu muuqaalkeena maanta kaga warrami doonaa. Soo dhawaada, dhalinyaro. Ugu horeyn, softwareska iyo websiteska caanka ah aynu naqaano kama koobna hal wax oo cid gaar ay maamusho. Waxaanay ka kooban yihiin qaybo badan oo ay sameeyaan dadyo kala duwan, sida developerska oo sameeya softwarekii, librarieska iyo toolska ay adeegsanayaan, hardwareka iyo cloudka ay adeegsanayaan. Waxyaabahaas oo dhami dadyo kala duwan ayaa gacanta ku haya. Haddaba dhammaantood marka laisku daro ayay sameynayaan softwarekaas ama websitekaas aynu naqaano. Okay, haddaba hackersku waxay target garaynayaan supply chainkaasi meeshuu daciif ka yahay, tusaale ahaan cloudka oo kale ama librarieska iyo toolska lagu adeegsanayo softwarekaas ama websitekaas. Tusaalahan ayaa si fudud u fahmi kartaa. Waxaad kombiyuutar ka soo iibsatay mid ka mid ah storeska ugu fiican ee taqaano. Kadibna markaad bilowday adeegsiga kombiyuutarkaasi ayaa dareentay inuusan ahayn mid fiican. Cilladdu ma ahan in storekaasi ka iibiyey kombiyuutar xun, ee waa in intuusan soo gaadhin storeka uu ahaa mid xun. Markii la sameynayey ayay wax ka khaldameen, soo maahan? Supply chainkuna waa sidaas oo kale. Waxaa laga faa'iidaysanayaa meesha uu supply chainka softwareku ka jilicsan yahay, si halkaasi looga soo geliyo malwareska la doonayo inay gaadhaan isticmaalaha websitekaas ama softwarekaas. Okay, waxaan tusaalahaan soo qaadan karnaa softwareka CCleaner. Laga yaabo inaad mar uun adeegsatay softwarekan caanka ah ee lagu delete gareeyo laguna update gareeyo softwarada. Haddaba 2017 CCleaner ayaa malware geliyey update cusub oo lagu sameynayey softwarekaas. Kadibna millions ayaa degsaday updatekaas cusub. Halkaasina waxay hackerska ku xadeen xogo aad u badan. Meelaha ay sidoo kale hackersku aadka u target gareeyaan waxaa ka mid ah qalabada smartka ah ee guryaha la dhigto, sida TV-yada, kamaradaha securityga, sameecadaha iyo dhammaanba qalabada internetka ku xidhma. Waxaa sidoo kale aad loo target gareeyaa qaybaha lacagaha ee websiteska, maadaama haddii qaybahaas la hack gareeyo si fudud loo heli karo macluumaadka accountiska isticmaalayaasha websiteka. Waxyaabaha khatarta ka dhigaya supply chain attackskana waxaa ka mid ah in laga faa'iidaysanayo aaminaad hore u jirtay. Uma baahna wax cusub oo laga shaki karo. Waxaa la target garaynaya website iyo application ay dadku si joogtaa u adeegsadaan oo aysan ka shakinayn. Waxaa sidoo kale khatar ah inaan la dareemi karayn jiritaankooda, oo ay si qarsoodi ah ugu dhex jiri karaan devicekaas muddo badan, ayna ururi karaan xogo confidential ah. Okay, haddaba maxaad samayn kartaa si aad iskaga ilaalin karto supply chain attackska? Waxyaabaha ugu muhiimsan aad kaga hortagi karto supply chain attackska waxaa ka mid ah adeegsiga antiviruseska iyo firewallka, kuwaas oo qaban kara activitieska laga shakin karo. Sidoo kale hubi in applicationska aad adeegsanayso ay isticmaalayaan keliyata permissionska ay u baahan yihiin, weliba xilliga aad adeegsanayso oo keliya. Weerarada iyo noocyada hackingku waa kuwa maalin kasta sameynaya isbeddello waaweyn. Ka taxadir softwareska iyo websiteska booqanayso. La wadaag muuqaalkan asxaabtaada, kuna soo biir Kaytag Soomaali. Mahadsani.